أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waa casharkeynii 32aad ee kitaabkeynii Nuurulyaqiin fi siirati sayidi lmursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo guda jirnay markaasi casharkii aan uga soo sheekeyneyna markaasi ghaswatu Badrin alkubraa, dagaalkii Beder ee weynaa ayaan hadalkiisii soo haynay. Marka dagaalkaas oo markaasi Ilaahay uu nasri ku siiyey muslimiinta, wixii ka dambeeyeyna muslimiintu heybad iyo markaasi guul iyo khayr unbay ku socdeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hiilihiisa ayay heleen markaasi, ayagoo cadadkooduna ou yaraa, saanadooduna ay yareed markaasi. Amaa jeyshu lmuslimiina fainahu lamaa qaaraba Badran arsala calayhi asalaatu wasalaam Caliya bna Abi Taalib wazubayr bna Alcawaam liyacrifa alakhbaara, fasaadafa suqaatan liqurayshin fiihim gulaamun libani Alxajaaj wa gulaamun libani Alcaas assahmiyeyni. Halkaasuu noo maraya markaas. Amaa jeyshu lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda, fa inahu jeyshka oo muslimiinta markaas lamaa qaaraba Badran, markuu Beder ku dhowaaday, arsala calayhi salaatu wassalaam, rasuulka wuxuu diray Caliya bna Abi Taalib iyo wazubayr ibn Alcawaam, Zubayr ibn Alcawaam radia allahu tacaala canhu iyo Caliya bna Abi Taalib karama allahu wajhahu, labadaas ayuu rasuulka soo diray liyacrifaa, si ay usoo ogaadaan, al akhbaara, wararka oo markaasi gaalada iyo sirtooda si ay markaasi usoo ogaadaan ayuu nabiga u diray calayhi salaatu wasalaam. Fasaadafaa, labadan saxaabi waxay qaabileen, fasaadafaa waxay qaabileen suqaatan, kuwa biyo arooraya ayay qaabileen. Waa markaas suqaadaasoo liqurayshin, Quraysh u sugnaatay. Fiihim, suqaadaas dhexdooda waxaa ku jiray ghulaamun, addoon, ghulaamkaasoo libanilxajaaji, reer Banilxajaaj u sugnaaday, iyo wa ghulaamun, addoon ayaa ku jiray, ghulaamkaasoo libanilcaasi, reer Bani Caas u sugnaaday, assahmiyeyni, ee reer Sahmi loo nisbeeye waa markaas. Fa atayaa bihimaa, fa atayaa way la yimaadeen ama way keeneen dheh. Yaa markaasi waxaa laga hadlaya waxaa waaye waa labadii saxaabi ayaa markaasi damiirkan oo markaa damiirka mutasilka oo faacilka ah fa atayaa ku jira, muhanahaas wuxuu u noqonayaa markaasi Cali bni Abi Taalib iyo Zubayr ibn Alcawaam. Fa atayaa, labadaas saxaabi waxay la yimaadeen, ay keeneen macnaha, bihimaa, labadii addoon ayay keeneen, ay la yimaadeen macnaha. Walxaal alrasuulu calayhi asalaatu wassalaam, rasuulkuna qaa'imun uu taagan yaho, yusallii, salaad uu tukanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Labadaanay soo qabteen. Huma markaa kadib sa'alaahumaa labadii saxaabi, labadii addoon waxay weydiiyeen can anfusihimaa, naftooday ka weydiiyeen, yaad aheedeen iyo xageed ka timideen? Way waraysiya la galeen waa markaasi. Faqaalaa waxay yidhaahdeen labadii addoon: naxnu annaga suqaatun, kuwo biyo aroorayaan nahay oo liqurayshin, Quraysh u sugnaaday. Qurayshaa annaga aan ka tirsannahay oo nalehe, ayagaasaan biyo u arooreyna, sidaasay yidhaahdeen. Bacathuuna, Quraysh ayaana soo direen, nusqiihim, waxaan waraabinaynay oo markaasi u arooreynay almaaa, biyo, sidaasay yidhaahdeen. Fa darabaahumaa, labadii saxaabi Caliy bni Abi Daalib iyo Zubayr ibn Alcawaam, fa darabaa, way garaaceen, humaa labadii addoon. Fa darabaahumaa, labadii addoon ayay garaaceen, liannahumaa, labadan saxaabi, dannaa, waxay maleeyeen, ana alghulaameyni, labadan addoon, liabi Sufyaana, Abi Sufyaan inay u sugnaadeen oo been ay sheegayaan, Qureyshaan aan ka tirsannahay oo naleh inay been ku sheegayaan, sidaasay u maleeyeen oo ninka Abi Sufyaan ahaa markaasi oo u sugnaadeen. Fa qaala alghulaamaani, marka labadii addoon waxay yidhaahdeen markii la xanuunjiyey, qofka markii la xanuunjiyey waxaa waaye wixii laga rabo markaasuu isaga dhawaaqayaa waay. Fa qaala alghulaamaani, labada addoon markii waxay yidhaahdeen: naxnu anagu liabi Sufyaana ayaan u sugnaanay, ee naga dhaafa garaacidda, naga joojiye waa marka. Fa tarakaahumaa, markii labadii saxaabi waa isaga tageen. Markay dhaheen Abi Sufyaan aan u sugnaanay, waa iska dhaafeen waa markaas. Walamaa atama arasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii markuu dhammaystirtay salaatahu, salaadiisa, qaala rasuulku wuxuu yidhi: idaa sadaqaakum, labadan addoon markay runta idiin sheegeen, darabtumuuhumaa, waad garaacdeen, uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa kadabaakum, markay been idiin sheegeenna, taraktumuuhumaa, waa iska dayseen oo farahaad ka qaadeen. Oo markii hore hadalkii ay dhahayeen naxnu suqaatun liqurayshin saxow ahay hadalkaas, runay sheegayeen marka hore. Ee markii darbigii lagu badiyey ay waxay dhaheen meeshii lala rabay oo Abi Sufyaan ah ay u baxsadeen waa markaas. Marka rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay mucjizaadkiisa inuu markaasi Ilaahay cilmu qeybka uu qaar ka ogeysiiyey rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa sidaas, cilmu qeybka xaqiiqada Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Wa cindahu mafaatixu lgeybi laa yaclamuhaa ilaa huwa. Marka waa sidaas, laakiin waa og tahay aayaddii kale inuu Ilahay yihi: caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada ilaa man irtadaa min rasuulin, min rasuulin. Ilaa qofkuu Ilaahay ka raali noqdo oo rasuul ah, markaas Ilaahay waa ogeysiinayaa waay bacdi cilmu qeybkiisa ka mid a. Fa inahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasadan. Weliba waa waxyigii waay, waxyigii cilmu qeybkiisiiyaa wax laga ogeysiinayaa markaas. Marka arrintaasi marka waa sidaas. Waxaa jira laakiin kuwo Ilaahay u khaasa oo cid markaasi ka hadli karta aysan jirin waay. Shantii oo aayadda si gooni Ilaahay ugu xusay: in Allaha cindahu cilmu saacati wayunzilu lgaysa wayaclamu maa fi larxaami wamaa tadrii nafsu maadaa taksibu gadan wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Shantaas waa sidaas, waa khaas waaye. Markaas saacaddaas qiyaamo rasuulka macnaha calayhi salaatu wasalaam Jibriilaa weydiiyey, waana ogtaa wuxuu ku jawaabay: malmas-uulu canhaa biaclama min asaa'ili. Sidaasuu yihi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Axadka la weydiiyey saacadda qiyaamo kan weydiinaya ugama aqoon badna, kama oga waayo. Markaas roob xilliguu imaanaya iyadana xaqiiqatan Ilaaha og subxaanahu watacaala, Ilaahay og waayo. Markaas gaaladan hadda wax bay qaqayaasaan, marna waa loo rumeeyaa, marna saadaashoodu been ayay noqotaa. Markaas riximka isagana waa sidaas, wixii ku sugan Inay caafimaad qabaan, labya dhidig waxay yihiin axwaasheeda, taasina Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Hadda marka waxyaabaha maanta aan arkayno oo in laga hadlaayo hooyadii waxa ay sido, wiilii gabar waxay yihiin la sheegayo, arrintaasi ma aha in cilmu qeybkii la ogaaday, sababtoo ah markan ay gaalada ku hadlaayaan waa mar wixii Ilaahay ugu talagalay already laga dhigay wiilii gabar la sawiray waayo. Bacda taswiir ee aalad ee ayaga markaasi aaladoodii ay ku fiirinayaan, markaasay qiyaasayaan, weliba mararka qaar ay xataa si ka noqotaa. Laakiin intii aan nafku ruux uuna gaarin kama hadli karaan, iyaduna markaasi waxba kama sheegi karaan. Waa mar Ilaahay sawiray oo wiilii gabar wixii markaasi ou yahay labya dhidig aaladoodii loo sameeyey oo markaasi labadii aalad ay kala leeyihiin waayo. Markaas ka hor lama ogaa karo, lama ogaa karo. Wamaa tadrii nafsu maadaa tagsibu gadan, iyadana waa ogtaa wixii beri lasoo shaqayn doono iyo wixii kusoo geli doono, iyadana Ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. Halkaad ku dhima doonto iyadana Ilaahay unbaa ka warhaaya, ma garanaysid waayo, ma garanaysid. Marka waa sidaas. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: idaa sadaqaakum, markay run idiin sheegeen, darabtumuuhumaa, waad garaacdeen. Wa idaa kadabaakum, markay been idiin sheegeenna, taraktumuuhaa, taraktumuuhumaa dheh, waad iska dayseen. Sadaqaa wallaahi, labadaas addoon waa run sheegeen, Ilaahay baan ku dhaartay, innahumaa liqurayshin, labadaas addoon Qurayshay u sugnaadeen, uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lahumaa, labadii addoon wuxuu ku yidhi: akhbiraanii can Qurayshin, Quraysh iiga warrama, Quraysh iiga warrama, xaggay joogaan, intay la eg yihiin, xaaladooda waa sidee? Qaalaa, labadii addoon waxay yidhaahdeen: hum Quraysh waraa'a haada alkathiibi, bacaadkan oo kan ah gadaashiisay ahaadeen. Waa hum Quraysh waraa'a haadaa, kan gadaashiisay ahaadeen, kaasoo alkathiibi ee bacaadka ah waay, bacaadkan gadaashiisa ayay joogaan, sidaasay yidhaahdeen. Marka kathiibka waa bacaadka la yidhaahdaa markaas. Wa hadihi alkalimatu waradat fi lqur'aan fi qowlihi tacaala: yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat iljibaalu kathiiban mahiila. Aayaddaas maalinta ay arlada la gilgili doono, ay gilgila doonto, buurahana ay gilgilanayaan, wa kaanat iljibaalu, buurihiina ay noqonayaan, kathiiban, bacaad, mahiilan la shubay ay noqonayaan markaas. Marka waa sidaas. Faqaala lahumaa, rasuulka wuxuu ku yidhi labadii addoon, wuxuu ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam lahumaa, labadii addoon wuxuu ku yidhi nabiga: kam hum, Quraysh tiradooda waa imisa, imisay ka kooban yihiin? Kam hum, ayagu waa imisa? Faqaalaa, labadii addoon waxay yidhaahdeen: laa nadrii, garan maynay yidhaahdeen markaasi tiradooda intay yihiin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kam yanxaruuna, imisay gowracaan oo neefo geela ayay dhuun dhabaan ay gowracaan kula yoomin, maalin kasta meeqa neefay maalintii ay gowracdaan? Sidaasuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa waaye acqalu nnaasi, dadka midka ugu caqliga badan. Su-aashaas nabiga wuxuu ka rabaa inuu ka ogaado intii neefo geeloo gowracdaan. Markii loo sheego ayuu rabaa tiradooda inuu halkaas ka qiyaaso rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii nimankan taxdiidan iyo taqriiban labadaba tiro ay u sheegi waayeen, ayuu yidhi: imise neefay maalintii gowracdaan? Marka waxaad ka dareemaysaa xoolahaas oo nabiga uu weydiinayo imisay gowracdaan, oo nabiga uu ishaarayo oo weydiinayo, looma jeedo markaasi lo-na maahan, Arina maahan waxa laga hadlayo markaas. Kam yanxaruuna yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam, kam yanxaruuna, imisa ay dhuun dhabaan, macnaha saasay dhihi jireen culammada, kulla yawmin, maalin kasto. Ilaa naxriga waxaa loo isticmaalaa wixii dhuun dheer markii la gowracayo, sida goronyadoo kale iyo geeloo kale iyo waxay u isticmaalaan naxri. Waxa dhuuntooda ay gaaban tahayne, sidii lo-doo kale iyo arigoo kalena, waxaa loo isticmaalaa dabxi, dabxiyaa loo isticmaalaa markaas. Marka waa meesha Ilaahay uu leeyahay: "Innaa acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika wanxar." Wanxar macnaha salaada ciidda duko, weliba ciidulfitr, ciidul adxaa laga hadlayaa markaas. Wanxar kabacdina dhuundhow oo geeli iyo hadyigii, macnaha oo carafada oo udxiyada gowrac waayo markaas, naxri ku sameey. Kam yanxaruuna kula yawmin, maalintii imisa ayay dhuun dhawaan? Qaala, waxay yidhaahdeen labadii addoon: yowman, maalinna, tiscan, sagaal neefoo geela ayay gowracdaan, wa yowman, maalinna, cashran, 10, sidaasay yidhaahdeen. Qaala rasuulka markuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alqowmu, qowmka, maa bayna 900 waalalf, 900 ilaa 1000 ay u dhexeeyaan wey. Ilaa halkii neefoo geelaba 100 nin ayaa cunaysa waaye markaas. Saasuu ku qiyaasay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi haddee maalintii sagaal, marna 10 ay gowracdaan, qoomkaas waxay noqonayaan tiradooda inta u dhexaysa 900 ilaa 1000 ayay noqon karaan. Hadday sagaal neef gowracdaanne waa 900 tiradooda. Ilaa halkii neef wuxuu nabigu ku qiyaasay 100 nin inay cuni karta markaasi halkii neef oo geela. Hadday 10 la yidhaahdana 1000 ayay noqonayaan tiradooda, 10 neef haddii la yidhahdo. Uma sa'alahumaa, nabiga wuxuu weydiiyey, canman, duul xaggiisuu ka weydiiyey, duulkaasoo fi nafiiri, colkan oo markaasi cadowga, cadowgan colkan micnaha oo gaalada dadka ku dhex sugan ayuu nabiga wax ka weydiiyey, oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh odayaashooda muuqaalka leh kamida markaas. Hebel ma ku jiraa? Hebel ma ku jiraa? Macnaha min ashraafi Quraysh, nabiga waa kala yaqaanaa magacyadooda, ayuu weydiiyey. Fadakaraa, labadii addoon, lahu, rasuulka waxay u sheegeen, cadadan, tiro, cadadkaasoo cadiiman ee weyn ayay u sheegeen waay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, marka rasuulka liasxaabihi wuxuu ku yidhi asxaabtiisa: haadihi, tani, Makkatu, Maka waaye. Qad alqat ilaykum, waxay Maka idinsoo tuurtay, aflaada kabidihaa, beerkeeda cadadkiisa idinsoo tuurtay wuri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Oo hadalkaas nabiga wuxuu ula jeedaa beerkeeda, Maka beerkeeda cadadkiisa idinsoo tuurtay, oo micnaha rag maanta dhiman oo soo haray ma jirtou leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Odayaasha Quraysh waa dhan yihiin. Marka haddii maanta kuwaan lagu faraxasho, wax damboo dad dhibaayo ama islaamka dhibaayo ma lahan uu nabiga leeyahay caleyhi salaatu wasalaam. Sidaasuu hadalkiisa u jeedaa. Maxaa yeelay qofka haddii beerka lagala baxo, wax meesha u yaalla ma lahan. Xubinka ugu muhiimsan uu kamid yahay. Sidaas waaye. Marka rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haadihi, tani, Makatu, Maka waaye. Qad alqat ilaykum, waxay idinsoo tuurtay, aflaada kabidihaa, beerkeeda cadadkiisa idinsoo tuurtay. Aakan kuugu fasiraayo qidaca kabidihaa. Huma markaa kadib saaruu, way socdeen ciidankii muslimiinta, xataa nasaluu, ilaa ay degeen, bicudwati lwaadi, waadiga qarkiisa ilaa ay degeen, waadigii addunyaa min almadiinati, magaalada Madiino markaasi u dhawaay waayo. Addunyaa ma idin qora meeshaas? Kulligeen isku kitaabaan nahay, soo ma kala duunin.
Waa sidaas. Uma saaruu muslimiin, ciidankii muslimiinta way socdeen, xataa nazaluu, ilaa ay degeen, bicudwati lwaadi, waadiga qarkiisa ilaa ay degeen, waadigii addunyaa u dhowaaya loo jeedaa, min almadiinati, magaalada Madiino, baciidan xaal ou yahay mid ka fog, canilmaai, biyo xaggoodana ka fog, oo biyo aan u dhoweyn. Waadigaas meeshuu ku yaallo biyo uma dhowa. Fii ardin, arla dhexdeeday degeen dheh. Fii ardin, ardo dhexdeeda ayay degeen, arladaasoo sabikhatin, sabikhatin ee cusbooley ah waa markaas, oo wax ka baxaya aysan jirin waa markaas. Saasaad leedahay markaas. Arladaasoo baciidan canilmaai, biyo ka fog dheh, macnaha waadigaasoo baciidan canilmaai, biyo ka fog, fii ardin, arla dhexdeeday degeen, arladaasoo sabikhatin, sabikhatin ee maaragtay cusbooley ah. Waxaa kale dhihi jireen culimmada markaasi sabikhatin ma dhasho ah, dhul aan wax ka dhalanayni ka wadan markaas. Fa asbaxa almuslimuuna, muslimiintii waxay noqdeen ay ahaadeen cidaashan, kuwo ooman ayay ahaadeen muslimiintii, oo muslimiintii aada iyo aaday u oomeen waaye. Bacduhum, qaarkoodna, junubun, kuwa junub qaba ayay ahaayeenoo janaabo ay ku dhacda markaas, qabees waajibaa galay, ixtilaama u xasilay. Wa bacduhum, qaarkoodna, muxdithun, weysada ay ka burta waaye markaas, xadathul asqaraa ku dhacay oo weyse la-aana markaas saasaa ku dhacday. Biyo lagu dahaaro qaato oo waajibkii laysaga dahaaro qaatana lama haysto, kuwii weysada ka jabtay biyo ku weyse qaataanna ma haystaan. Waxaasoo dhanba waxaa ka daranba fa asbaxa almuslimuuna cidaashan, waaba ooman yihiinba, biyo la cabaaba la la-yahaba. Faxadathahum shaydaanu, shaydaankii ayaa qalabkiisa soo qaatay. Baalkan shaydaanka moogtahay duruufta adagoo kula fiirsadaa, markaad duruuf adag dhex gasho qalabkiisuu soo qaadanaa. Markaas waaye markuu rabo inuu qofka khadka ka saaro. Dadka markay aada u xanuunsadaan oo kale oo xaaladdu ay ku adkaatay, jiradina ay ku raagto kale, iyo markay xaalad adag galaan oo maaragtay nambaro badan ka qaldamaan iyo wararkaas, waswaasuu ku furayaa waay markaas, waa dhib badan yahay. Faxadathahum shaydaanu, shaydaankiia wuxuu ugu sheekeeyey muslimiintii biwaswasatihi, waswaaskiisii ayuu ugu sheekeeyey waay. Oo wuxuu ku yidhi markaas, sida Xaafid Ibnu Kathiir uu ku sheegaya kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, waxyaaba uu ku yidhi waxaa ka mid ah: maa tantadiruuna qad cadashtum qabla alxarbi, dagaalkii intaan laisla gaarinaadba sidaan u oonteene, waxaad sugaysaan maxay tahay? Ma in nafta idinka dhacdaa sugaysaan oo nimankan kadib waxay rabaan idinka samaystaan? Waxyaabahaas ayuu ku akriyay wa. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa haddaysan ahaan lahayn, calayhi, muslimiinta dushooda Ilaahay oo fadilay, waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa haddaysan ahaan lahayn, la hunniyat casaa'imuhum, muslimiinta go-aanyaalkooda waa la leexin lahaa, waddada toosanaa laga leexin lahaa macnaha. Fa inahu shaydaanka qaala lahu, muslimiintii wuxuu ku yidhi: maa yantadiru lmushrikuuna, mushrikiinta maxay idinka sugayaan, minkum, idinka muslimiinta, macnaha maa yantadiru lmushrikuuna, mushrikiintu sugi maayaan, minkum, idinka idinka sugi maayaan, ilaa an yaqdaca alcadashu, oonka inuu jaro mooye, riqaabakum, luqumyaalkiina ou jaro, oonka ou jaro oo qoorta idinka gooyo wa oo watadhaba quwaakum, awooddiinanu ay tagto, Oo fayataxakamuu fiikum, idinka ay idinka samaystaan, kayfa shaa-uu, siday doonaan. Markaas saas keliya ayay gaaladu ay idinka sugayaan, wax kale idinka sugayaan ma jirto. Saasuu ku yiri: maa yantadiru lmushrikuuna minkum, mushrikiintu idinka sugi maayaan idinka. Maadaas naafiyan ka dhignay, waa sidaas markaas. Ilaa an yaqdaca alcadashu, oonka inuu jaro mooye, riqaabakum, luqumyaalkiina, oo watadhaba quwaakum, awooddiinu ay tagto, fayataxakamuu fiikum, markaas ay idinka xukumsadaan oo macnaha say rabaan idinka samaystaan loo jeedaa. Markaas taxakumka waxaa la yidhaha qofkaa inaad sidaa rabtid ka samaysatid asoon tilaabo gedi karin waayo, iska yaalla meesha. Fayataxakamuu fiikum, ay idinka samaystaan, kayfa shaa-uu, siday doonaan waa markaas. Sidaasay uu ku yiri shaydaanka. Fa arsala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo diray, lahum, muslimiintii wuxuu usoo diray, algaytha, gargaar waaye, roobaa loo jeedaa markaas. Keydkan, keydkaas roobaa loo wadaa markaas. Xataa saala alwaadii, xataa saala alwaadi, ilaa waadigii ou dararay ou la dureersaday biyo waa markaas. Fa sharibuu, muslimiintii biyihii ay cabeen waayo, xareedda ahayd. Waittakhaduu alxiyaada, dararkii ay wateenna waxay ka yeesheen, calaa cudwati alwaadii, waadiga qarkiisa ayay ka samaysteen waay. Waittakhaduu alxiyaada, darar ee waxay ka samaysteen, calaa cudwati alwaadii, waadiga qarkiisa waay. Xiyaad waa jamcu xawdin, xawdkii aad taqiini oo xiyaad lagu jamciyo waa markaas, waa sidaas. Marka darar ayay ka samaysteen calaa cudwati lwaadi, waadiga qarkiisa. Waqtasaluu, way qabaysteen, qabayska waajibkay iska baxsheen kuwii janaabada ku dhacday. Watawada-uu, way weyse qaateen. Wamala-uu al asqiyata, haamankiina waxay ka buuxsadeen biyihii ka buuxsadeen waay. Al asqiya waa haamanka waay markaas. Walubidat alardu, arladina waa la qoyey, waa la qooyey waa markaas. Walubidat alardu, arladina waa la qooyey, roobkiia qooye waa markaa, dhul qaac ka baxaayo oo kuleel badan oo aan lagu soco karin. Xataa habatat calayhaa, arlada dusheeda ilaa ay ku sugnaatay, al aqdaamu, gomadaha ilaa ay ku sugnaadeen waa. Marka hore cagba lama saari karin. Calaa xiina, halka meesha, an kaana haada almadaru, roobkan oo kana ou ka ahaaday, musiibatan, musiibo ou ka ahaaday, cala almushrikiina, gaalada dushooda. Roobkan oo sidaan muslimiinta faraj ugu noqday, dhanka gaalada Ilaahay musiibo uga dhiga gaaladii. Fa innahu, madarka, wax xala, wuxuu dhooqeeyey, al arda, dhulkii, xataa lam yacuuduu, ilaa aysan u noqonin, xataa lam yacuuduu, ilaa aysan u noqonin, yaqdiruuna, inay awoodaan, cala alirtixaali, rarasho, guuridda xataa aysan awoodi karinba. Wa misdaaqu haada, kan waxaa kuu rumaynaya, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, in roobkaasi gargaarkaas la helay. Ilaahay qowlkiisa kuu rumaynaya fii suurati Alanfaal, Ilaahay uu ku yidhi: wayunazilu calaykum min alsamaa'i maaan liyudahirakum bih wayudhiba cankum rijza ashaydaan waliyarbida calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Sidaasuu yiri Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayadda bilowgeeda wuxuu ahaa: id yugashiikum annucaasu amanatan minh wayunazilu calaykum min alsamaa'i maaan liyudahirakum bih. Wadkur, xus, rasuul Allah, id waqti yugashiikum annucaasu, Ilaahay ou idinku daboolay gamaanyo waayo markaas hurdo, amanatan minhu, aamin ahaasho Ilahay xaggiisa ka ahaato waay. Wayunazilu calaykum, dushiinana Ilaahay uu kusoo dejinayay, min asamaa'i, samada, maaan, biyo, Liyudahirakum bihi bilmaai, biyahaasiyo Ilaahay idinku dahiro waay, maadaama janaabo idinku dhacday. Wayudhiba cankum, Ilaahay oo idinka baabi'iyo, rijza shaydaani, shaydaanka waswaaskiisa. Sidaasay ku fasireen mufasiriinta. Rijza shaydaani, shaydaanka qurunkiisa, taasna waa la yiri. Waliyarbida, Ilaahay inuu adkeeyo darteed ayuu Ilaahay idinkugu soo dejiyey, si uu Ilaahay u adkeeyo calaa quluubikum, quluubtiina, oo Ilaahay quluubtiina u adkeeyo biliimaani waljihaadi uu ku adkeeyo. Saasaa loo jeedaa markaas. Iyo wayuthabbita, Ilaahay inuu sugo, bihi roobkaas maa-iga uu soo dejiyey Ilaahay, al aqdaama, gumadyaalka uu ku sugo, gumadaha uu ku sugo, maadaama dhulka uu ahay dhul kuleel badan oo bacaadoo aan lagu soco karin oo lugtaba aan la saari karin. Ilaahay si uu lugihiina ugu sugo. Ilaan dhulka haddii roob ku do-o, kuleylkii waa ka baaba-ayaa, dhul wuxuu noqonayaa markaasi qabow oo lagu socon kara markaas. Waqad ara Allaahu rasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu tusiyey sala Allahu calayhi wasalam, fii manaamihi, manaamkiisa wuxuu Ilaahay ku dhex tusiyey, al acdaa'a, dadkii colkiisa ahaa ayaa rasuulka manaamka lagu tusiyey. Kamaa sidii araahumuuhu, kamaa sidii araahumuuhu, cadowga siduu u tusiyey, ayagana siduu u tusiyey ayuu Ilaahay u tusiyey waaye. Waqta liqaa'i, kulanka waqtigiisa ayaa Ilaahay tusiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay manaamka wuxuu ku tusiyey gaaladii oo Quraysh ayuu tusiyey. Kamaa araahumuuhu, siduu ayagaba u tusiyey rasuulka, waqta liqaa'i, kulanka waqtigiisa ayuu tusiyey, markii dagaalka lagu kulmaayay, qaliililcadadi, tiradooda iyadoo ay yar tahay ayaa la tusiye waayo. Nabiga 950kaas gaalada ah wax yar inay yihiin camal oo uu arkayay, Ilaahayaa wuxuu uga dhigay inay yihiin wax yar camala loo tusay. Muslimiintii laftigooda Qurayshtan boqolaalka waxaa loo tusiyey wax yar inay yihiin oo kale looga dhigay. Xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, intaasoo boqol waayo, haddana waxaa loo tusay wax yar inay yihiin ay ku farxalo karaanoo sidaasaa loo yeelay. Sababtu maxay tahay marka xikmadda ku jirto? Waa tanaa xikmadda marka: kay laa yafshala almuslimuuna, si muslimiintu aysan u fulayoobin ayaa sidaas loo yeela waay. Muslimiinta si aysan u fulayoobin ayaa sidaas loo yeelay. Iyo waliyaqdiya Allaahu, Ilaahay inuu xugumiyo, amran, arrin, arrinkaasoo kaana ahaada mafcuulan, mid la sameynayo wa. Marka xikmadda ku jirta marka waa midaas, si dadkan hadhow muslimiinta oona nin walba isku dhihin waxaan oo gaalaa oo intaasoo boqola idinkoo saan u yar tabar uma haysaan, iyo si ayna isku dhihin ayaa waxaa loo tusayba dad yar inay yihiina loo tusay waa markaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii suurati Alanfaal, Ilaahay wuxuu ku yidhi: id yuriikahum Allahu fii manaamika qaliila. Id waqti xasuuso, ama wadkur, xus rasuul Allow, id waqti yuriikahum Ullahu, Ilaahay oo ku tusinayay gaalada, fii manaamika, manaamkaada uu kugu tusinayay, qaliilan, xaal ay yihiin kuwa yar waayo. Walow araakahum, Ilaahay hadduu ku tusin lahaa gaalada, kathiiran, xaal ay yihiin kuwo badan, hadduu Ilaahay sidaas ku tusin lahaa, la fashiltum, waa fulayoobi laheedeen waa markaas. Sidaas waay, waa fulayoobi laheedeen. La fashiltum, waa biiqi laheedeen. Sidaasna sheekaa dhihi jira markaas. Biiqid macnaha ya waa jirtaa, moogtahay ereygaas. Marka waa sidaas. Wala tanaasactum fi lamri, arrinkana waad ku doodi laheedeen. Fulaynimona waa idin taabo leedo, intaasoo annaga tabar uma hayna saasaad dhihi leedeen waay, annagoo saa un yar, dadkan intaasoo boqol ah oo 1000 ku dhadhow Wax yar ka dhiman ma geli karna, saasaad dhihi laheedeen. Arrintana waad ku doodi laheedeenoo waxaad dhihi laheedeen anagu maaragtay dadkaan tabar uma hayne iyo inaan ciir soo furanaan usoo baxnay ee dagaal sooma aadin iyo waxaasaa meesha imaan lahay waay. Wala tanaasactum fi lamri, arrinkaad ku doodi laheedeen. Marka Ilaahay laakiin wuxuuba idinkaga dhigayba dad iska yar ayaa Ilaahay idin tusa waay. Walaakina Allaha, se yeeshee Ilaahay ayaa sallama nabadgeliyey waxaasoo fashil iyo tanaasuc fil amri iyo waxaasoo dhan Ilahay idinka nabadgeliyey macnaha. Maxaa yeele inahu Ilaahay caliimun, allay ku cilmi badan waay, bidaati suduuri, laabaha waxa ku saaxiibka ah Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Wadkur, xus rasuul Allow, id waqti yuriikumuuhum, Ilaahay subxaanahu watacaala ou idin tusinayey gaaladii, qoomkii gaalada. Id waqti ou idin tusinayay iltaqaytum, aada la kulanteen, fii acyunikum, idinka indhihiinna oo idinku tusinayay, qaliilan xaal ay yihiin kuwa yar waay, kuwa yar inay yihiin aada indhihiinna markaad ku fiirisaan. Quraysh waxay idinla ahayd wax iska yaroo hadda hal saacba aan idinku qaadanayn ka badan ood ku luqluqo kartiin, saasaad u arkayseen waayo. Wayuqallilukum, Ilaahay waa idin yaraynayay, fii acyunihim, indhahooda. Ayagana markay idin fiirshaan waxay leeyihiin 300 idinma arkaane, dadkan yaroo iska kontonka haddaanba kuwaan kala tuuraynaa wa saasay ayagana dhahayeen. Wayuqallilukum fii acyunihim, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa waay. Markaas maxaa saas loo yeela? Lima? Liyaqdiya Allaahu amran kaana mafcuula. Liyaqdiya Allahu, Ilaahay si uu u xukmiyo, amran arrin, arrinkaasoo kaana ahaada mafcuula, mid la samaynayo, inaad idinka guulaysataan waay macnaha, oo nasriga aada meeshaan la gadoontaan. Wa ila Allahi, Ilaahay intika ayaa turjacu lumuuru, arrimaha loo celinayaa waay. Uma saara jeyshulmuslimiina, muslimiinta ciidankoodii waa socdeen, xataa nasala, ilaa uu degay jeyshkii, adnaa maa-in, biyo kan ugu dhow oo min Badrin, Beder ugu dhow waay. Meesha Beder dagaalka ka dhacayo biyaha ugu dhow, meesha ee biyo laga heli karo ugu dhow ayay degeen waay. Faqaala Alxubaabu ibnu Lmundir Alansaariyu, saxaabigan oo la yidhaha Xubaab ibnu Lmundir oo ansaariga ah ayaa wuxuu yidhi, wa kaana saxaabigan Xubaabna wuxuu ahaa mashhuuran, mid caan ku ah, bijawdati ra'yi, ra'yi wanaag oo caan ku ahay waa markaas ra'yigiisa ra'yi aada u wanaagsan oo mar walba soo jeedi jiriyey. Ra'yi qurxane aa la dhihi jira waayo. Marka saxaabigan wuxuu yidhi, wa kaana mashhuuran, wuxuuna caan ku ahaa bijawdati ra'yi, ra'yi wanaage. Yaa Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisow, ahaadaa kan manzilun, makaanu degid miya, mansilkaasoo anzalakahu llaahu, Ilaahay uu ku dejiyey, oo amar Ilaahay miyaa meeshaan lagu dejiyo haysaa? Laysa lanaa, markaas hadday sidaa tahay nooma sugnaanin, amar Ilaahay hadday tahay inaan halkaan degno, nooma sugnaanin an nataqadama, inaan ka hormarno, canhu, amarkaas xaggiisa, ow nata'akhara, ama aan kadib dhacnee. Ee amar Ilaahay waxyi miyaa inaan meeshaan degno, oo ma waxyiyaa kugu soo degay ku amraaya inaa halkaana dejiso? Am huwa ra'yu, mase waa ra'yi xaggaada ka ahaaday, iyo walxarbu, dagaalka, iyo walmakiidatu, shirqool miyaad aada u jeedaa oo adiga xaggaada ayaad ula jeedaa inaa halkaana dejiso waa, mase waa amar Ilaahay xaggiisa ka yimid? Sidaasuu ku yiri waayo saxaabigaas Xubaab ibnu Mundir. Faqaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, bal iska dhaaf inuu waxyi yahaye, huwa ra'yu, waa ra'yi, iyo walxarbu, dagaal, iyo walmakiidatu, shirqoolaan kala jeedaa waay mooye hadda ra'yi macnaha amar oo waxyiya ma ahan meeshaan in la dego waay. Meesha biyey ka fogeed waayo markaas biyaha ayay ka fogeed, sida markaasi uu sheegayo Ibnu Hishaam siiradiisa uu ku sheegayo, markaas biyo uma dhoweyn. Faqaala markaas Alxubaab wuxuu yidhi, yaa Rasuula Allaahi, laysa laka haada, kan kuuma ahaanin, bimansilin, makaanu degid, meeshaan makaanu degid noo naqmayso. Fanhad binnaasi, dadka horkac, Xataa ta'tiya, ilaa aad ka tagto, adnaa maa-in, biyo kan ugu dhow, min alqowmi, qolada aan u soconno dagaalka la gelayno meeshay joogaan biyaha ugu dhow nageey, buu yidhi markaas. Fa innii anigoo acrifu, waxaan garanayaa, meeluu u tilmaamay. Fa innii aniga acrifu, waxaan garanayaa uu yidhi, khasaarata maa'ihi, meeshaas biyaheeda farabadideedaan aqaanaa waay, siday u biyo badan tahay, iyo wa kathratahu macnaha. Fa innii acrifu khasaarata maa'ihi wa kathratahu, waxaan ku cadfaynaa khasaaratadaas markaas iyo biyo badideeda waa markaas. Marka waa sidaas. Ghaziir waxa aada u fara badana la yidhaha. Waxay dhihi jireen hadalat amdaarun ghaziira, roob aada u fara badan oo mahigaana ayaa da-ay, sidaasaa la leeyahay ghaziir. Fa innii acrifu, waxaan garanayaa, khasaarata maa'ihi, biyihiisa badidooda ayaan aqaanaa, iyo kathratahu, biyo badidiisaan garanayaa waay. Marka ceelu u tilmaamay, ceelkaas aan ag degna waay. Fananziluhu, waan degaynaa, ceelkaas agtiisaan degaynaa. Wanugawiru, waxaan gurinaynaa oo biyo aan ka gurinaynaa, maa cadaahu, wixii asiga kasoo haro, min al aabaari, ceelal ah, ceelalka u dhadhowey, ceelalaa u dhadhowey, kuwaasoo dhanna waa biyaha waa ka gurihaynaa uu leeyahay markaas. Wanugawiru, waxaan gurinaynaa, maa cadaahu, ceelkaas annaga aan udan leenahay wixii kasoo haray oo min al aabaari, ceelal ah. Aabaar waa jamcu bi'rin, bi'rin oo aabaar lagu jamciye markaas. Uma nabnii calayhi, dushiisana waxaan ka dhisaynaa ceelkaas annaga aan furanayno, xawdan, dar ayaan ka dul dhisaynaa waay. Fa namla-uhu, waxaan ka buuxinaynaa, maa-an, biyo. Fa nashrabu, waan cabaynaa annaga muslimiinta ah. Walaa yashrabuuna, ayagana cabi maayaan gaalada. Sidaas aan samayno, sidaasuu yiri waay. Faqaala rasuulu, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laqad asharta bira'yi, ra'yiga si fiicanaad u ishaartay, sidaasaa la sameynayaa uu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Wanahada, nabiga waa horkacay, xataa ataa, nabiga ilaa uu yimid, adnaa maa-in, biyo ka nugu dhow, min alqowmi, qowmka. Uma amara, nabiga wuxuu amray, bil aabaari, ceelalkii ayuu amar ku bixiyey, allatii aabaartaasoo khalfahum, gadaashooda ahaatay nimankan Quraysh. Faquwirat, waa la guriyey, liyanqadica amalu lmushrikiina, gaalada yadadiilkooda si u go-o, fi shurbi, cabid ay markaasi yadadiilkooda uu ka go-o, min waraa'i lmuslimiina, muslimiinta gadaashooda ay biyo ka cabaan waay. Wa banaa, rasuulka wuxuu dhisay, xawdan, dar, cala alqaliibi, ceelkii dushiisu ka dhisa waay. Qaliib waa ceelka laftigiisa, alladii qaliibkaas, ceelkaasoo nasala calayhi, qaliibka dushiisa uu degay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii la socotay. Uma qaala Sacdu bnu Mucaad, Sacdu bnu Mucaada lahu, rasuulka wuxuu ku yidhi, sayidul Awsi, reer Ows nabadoonkoodii ahaa, wuxuu yidhi: yaa nabiyallaahi, Ilaahay nebigiisow, alaa nabnii laka, miyaanan kuu dhisaynin, cariishan, cariish miyaanan kuu dhisaynin waa, takuunu fiihi, cariishka dhexdiisa aada ahaanayso, wanuciddu cindaka, agtaadana aan kugu diyaarinayno, miyaanan kugu diyaarinaynin, rakaa'ibaka, macnaha gaadiidkaadana miyaanan kugu diyaarinaynin waa. Alaadaasay ku cadfan tahay. Alaa nabnii laka, miyaanan kuu dhisaynin, cariishan, wanuciddu, alaa nuciddu laka, miyaanan kuu diyaarinaynin, rakaa'ibaka, gaadiidkaada, huma nalqaa caduwanaa, ka dambana aan la kulanno markaas cadowgeyna. Fa in acazana Allahu tacaala, Ilaahay hadduu na cizeeyo, ciziga Ilaahay ouna siiyo, oo wa adharanaa calaa caduwinaa, cadowgeyna oo naga adkaysiiyo Ilaahay, aan ka adkaana micnaha, kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahaanayaa, maa axbabnaa, waxaan jeclaysanay oo Ilaahay aan ka rajeynayna. Wa in kaanat ilukhraa, dhinaca kale hadday noqoto oo markaa annaga nagala guulaysto, jalasta calaa rakaa'ibika, gaadiidkaadaad ku dul fadhiisanaysaa, falaxiqta biman, duul ayaad haleelaysaa.
Mankaasoo waraa'anaa anaga gadaashayna ahaaday. Faqad takhallafa canka, waxaa kaasoo daba maray oo magaaladii kaaga daba maray, aqwaamun qolooyin, yaa nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisow, qolo badanoo muslimiinaha gadaal kusoo hartay. Maa naxnu annaga aanan ahayn biashadda laka, kuwa adiga kaaga daran, xubban jeceyl, minhum ayaga macnaha aanan ka jeceyl badnayn waayo. Nimankaas siday kuu jecel yihiin annaga kama jeceyl badnayn. Walaa adwaca laka, aanan kaa adeeci ogeyn, minhum ayaga siday kuu adeecayaan ka daran aanan anaga ka adeecid badnayn. Nimankaas niman fiicanay ahaayeen. Lahum waxaa u sugnaaday raqbatun jacayl fil jihaadi, jihaadka, iyo waniyatun niyo wanaagsan ayay lahaayeen. Walow dannuu, hadday malayn lahaayeen, annaka adigu talqaa xarban, inaad dagaal la kulmayso, maa takhallafuu canka, kaama soo hari lahayn, maba kaa soo hari lahayn nimankaas. Innamaa dannuu, waxay maleeyeen, annahaa alciiru, waxaad u baxayso inay tahay safar inaad soo furato keliya, sidaasay u maleeyhayeen waay. Yamnacuka allaahu, Ilaahay ayaa kugu difaacaya, bihim nimankaas oo maaragta muslimiinta ah. Wa yunaasixuunaka, ayagana way kuu naseexaynayaan. Wayujaahiduuna macaka, micigaada way jihaadayaan, way kula jihaadayaan, sidaasay ku yidhaahdeen waay. Marka raggii kusoo haray oo markaasi aan soo raacin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam sidaasay ugu cudur daarayaanoo kama sheegayaan wax xun, nabigana ku diri maayaan caleyhi salaatu wasalaam. Waa raggun wanaagsan waay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka marka wuxuu yidhi: ow yaqdi llaahu Ilaahay, ow amase yaqdi llaahu, Ilaahayaaba wuxuu xukminayaa, khayran khayr, min daalika, arrinkaa wax ka khayr badanaaba Ilaahay xukminayaa oo faraj kalaaba Ilaahay furayaa. Waa markaas meeshaas idan loo gaarin. Uma buniya lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa loo dhisay cariishun cariish, fowqa tallin, bacaadka korkiisaa looga dhisa. Waa markaas toga bacaadka korkiisaa looga dhisay, talligaasoo mushrifin, micnaha ka sarreeya, calaa maydaani alxarbi, dagaalka fagaarihiisa ka sarreeya. Walama jamacuu, markay kulmeen muslimiintii, caddala calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu simay sufuufahum, muslimiinta safafyaalkooda ayuu nabiga simay calayhi salaatu wasalaam. Manaakibuhum, muslimiinta garbahoodu, mutalaasiqatun, mid isku dhegdhegan ayay ahayd waayo. Garbahooda waa isku dhegdheganaayeen. Fasaaruu, muslimiintu waxay ahaadeen, kaannahum, waaba ayagoo bunyaanun dhis ah, dhistaasoo marsuusun ee laysku dhedhejiyey. Waa markaas dhistu markay isku dhedhegan tahay waa is-ceshanaysaa waaye. Markaas haddee dhisti kale fofog tahay, derbigaasi derbi adag ma noqonayo markaas. Waa sidaas. Uma nadara, kadib nabigu wuxuu fiirshay, liqurayshin, Quraysh ayuu fiiriyey safkoodii. Faqaala, markaasuu rasuulku wuxuu yihi: Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, haadihi tani Qurayshun, Quraysh waaye. Qad aqbalad, way soo qaabishay, bikhuyalaa'ihaa, shaafeertankeeda ayay la soo qaabishay, iyo wa fakhrihaa, afaankeeda. Tuxaaduka, iyada oo markaasi Ilaahayow xaal ay ku khilaafayso waay. Tuxaaduka, xaal ay ku khilaafayso ayay soo qaabishay. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulahu, kuwa Ilahay rasuulkiisa khilaafaya, wa tukadibu rasuulaka, rasuulkaadana ay beeninayso, iyadoo rasuulkaadana beeninayso ayay soo qaabishay Quraysh. Allaahuma yaa Allahu, Ilaahayow, fa nasruka, gargaarkaada ayaan Ilaahayo ku weydiisanaynaa, alladii nasrigaasoo wacadtanii bihi, nasriga aada ii ballan qaaday. Wa fii hada alwaqti, waqtigaas oo kan ah dhexdiisa, markuu nabiga sidaa ku ducaystay, waqaca khulfun, khilaaf ayaa ka dhex dhacay, bayna ru'asaa'i caskari lmushrikiina, gaalada ciidankoodii madaxdoodii dhexdoodii ayaa waxaa ka dhacay Dagaalaa ka dhex dilaaca, khilaafa ka dhex dilaaca. Fa ina Cutbata ibna Rabiicata, ninka Cutba ibnu Rabiica la yidhaahdo, ayaa araada wuxuu doonaa an yamnaca annaasa, dadka inuu ka celiyo oo ka manciyo, min alxarbi, dagaal. Dagaal ha laga joogo, oo wayaxmila ou ximbaarto, qaato, dama xaliifihi, kii ou isbeehe, macnaha bahwadaagga la ahaa, dhiiggiisa inuu qaato, Camr ibni Alxadrami oo muslimiinta ay dileen, sidaan kusoo sheegnay, hore usoo sheegnay, alladii kaasoo qutila lagu dila fii sariyati Cabdillaahi ibni Jaxshin, Cabdullaahi ibni Jaxshin sariyadii ou diray rasuulka sala Allahu alayh wasalam uu hogaaminayay, ninkii lagu soo dilay oo gaalada laga dilay, dhiiggiisa inuu asaga qaato, oo wayaxmila maa shayna ou ximbaarto, maagaasoo usiiba la asiibay oo min ciirihi wixii laga asiibay safarkiisii xaggiisa wixii laga asiibane inuu asaga qaato waayo, oo dawaanwaantaas oo wixii ku dhammeeyo, wax dagaalana aysan dhicin. Sidaasuu soo jeediyey. Wadaca naasa, dadkana wuxuu ugu yeeray, ilaa daalika, arrinkaas ayuu ugu yeera waay. Dagaal faa-iide noo keeni maayo, aan sidaas samayna, qaabkaasuu soo jeediye waay. Falamaa balaga alkhabaru, macnaha faacilkii waa kaa dambeeyaa. Falamaa balaga alkhabaru, warkii markuu gaaray, Abaa Jahlin, Abaa Jahl markuu gaaray, yaala suuqi weynaay waaye, markuu gaaray, wasamahu, wuxuu ku cambaareeyey Cutba biljubni, fulaynimuu ku cambaareeyey. Waa markaas fulay ayaa tahu. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Wallaahi yaan ku dhaartaye," Abijahala hadalka wato, "laa narjicu, noqon mayno, xataa yaxkuma Allaahu baynanaa, ilaa Ilaahay dhexdayna uu ka xukminaayo, ilaa dhexdayna Ilaahay uu ka xukminaayo, iyo wa bayna Muxammadin, annagay Nabi Muxamed dhexdayna ilaa Ilaahay uu kala xukminaayo noqon mayno." Sidaasuu yiri. Waa markaas wadkiisa ayaa markaasi meesha godkiisa meesha ka qodan waayo. Marka sidaasuu yiri. Wa qabla an taquuma alxarbu, dagaalkii intuusan ku istaagin ka hor, calaa saaqihaa, shanshadeeda ayna ku istaagin, kharaja min sufuufi lmushrikiina, gaalada safafkooda waxaa ka soo baxay, xaggooda waxaa ka soo baxay Al-Aswad ibni Cabdilasad ninka la yidhaahdo ayaa kasoo baxa waay. Kharaja min sufuufi lmushrikiina, waxaa kasoo baxay Al-Aswad bnu Cabdilasad ayaa kasoo baxay waay, Almakhzuumiy, ee reer Makhzuumi loo nisbeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Ucaahidu llaha, Ilaahay waxaan kula ballamayaa, Ilaahay waxaan kula ballamayaa, ku dhaaranayaa, la ashrabanna, ka cabee oo ka cabee, min xawdihim, darkooda ka cabee biyo." Sidaasuu yidhi, muslimiinta darkooda waa inaan biyo ka cabaa, meeshay biyaha ku shubteen waa. Ow la ahdimannahu, ama darkaas dumiye oo dumiye ay dhisteen, ow amase la amuutanna, dhintee oo dhintee, duunahu, darkaas ka soko. Saddexdaasi mid noqonaya u leeyahay markaas. Fa kharaja ilayhi, waxaa usoo baxay Aswad Xamsatu ibnu Cabdilmutalib, Asadullaahi ninka uu ku magacaabay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa usoo baxay. Wa darabahu, wuxuuna ku dhuftay, darbatan, dhifasho, darbadaasoo qadaca bihaa, uu ku jaray, qadamahu, gomadiisa uu ku jaray waay, binisfi saaqihi, shanshadiisa halkaas bar tamaheeda ah ayuu ku geeyay waay. Fa waqaca calaa dahrihi, dhabarkiisa ayuu ku dhacay, macnaha dhabar dhabar u dhacay. Fa zaxafa, wuxuu ku garguurtay, waa Aswad, cala alxawdi, darki ayuu ku garguurtay, xata iqtaxama, ilaa uu jiiray, fiihi, darka dhexdiisa. Wuxuu saas u sameynaya maxay tahay? Liyabara, si uu ugu u fuliyo, biqasamahu, dhaartiisa, macnaha dhaartii uu ku dhaartou rabaa inuu fuliyo. Halkaasoo dhaawaca oo intuu ku garguurtay oo markaas meeshi ayuu markaasi galay waay, si dhaartiisa uga run sheego. Fa atbacahu, waxaa soo daba kacay Xamzatu, Xamza soo daba kaca waa, faqatalahu, waa dhamaystiray, waa dilay waa markaas. Uma waqafa calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayaa istaagay, yuxaridu xaal nabiga uu boorinayo annaasa dadka cala athabaati, sugnaasho inay sugnaadaan uu nabiga ku boorinayay, iyo wasabri, sabr. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu, fahbutuu, sugnaada markaad kula kulantaan dagaal markaasi gaalada waa. Cala athabaati ou nabiga ku boorinayo iyo wasabri, sabr. Wa kaana fii maa ayiladii kii waxaa ka mid ahaa qaala rasuulka maalinkaa uu meesha ka yidhi: wa ina asabra, sabarka, fii mawaadini alba'si, baaska goobihiisa sabarka lagu dhex sabraayo, mimaa ayiladii kii ayuu ka mid yahay, yufariju llaahu ilaahay bihi maagaas uu ku furo alhamma, murugta ilaahay uu ku qaado, murugta ilaahay uu ku qaado, faraj ilaahay uu ku furo, wayunajii bihi ilaahay uu uga badbaadiyo qofka min alghammi walbahaarka ilaahay uga badbaadiyo. Inaad ku sabarto maalinta dhibaatada ay jirto, goobahaas dhibaatada ka jirta inaad ku sabartid, farajaa lagu helaa, farajaa lagu helaa iyo najaad. Uma ibtada'a alqitaalu, dagaalkii ayaa bilowday, bilmubaarasati, isu soo bax ayuu ku bilowda waay. Mubaarasa waxaa la yidhaha nina inta laga soo saaraa dhanka gaalada safkooda, mid kaloo muslinaha loo soo saaraa, labadaas nimaa isgelaysa markaasi oo isdagaalaysa ilaa midkood laga dilo. Wax kusoo baxaya ma laha, waa markaas labadooda la isugu simaya. Marka waa sidaas dagaalkii marka waa bilowday, wuxuuna ku bilowday isku soo bax oo goobta laba nin la isugu soo saaro. Fakharaja marka min sufuufi lmushrikiina, gaalada safafkoodii waxaa ka soo baxay halaathatu nafarin, saddex nin ayaa ka soo baxday. Cutbatu bnu Rabiica ayaa ka soo baxay, Cutba ibnu Rabiica, bayna akhiihi Shaybata wabnihi lwaliid, wuxuuna kasoo dhex baxay walaalkii oo asaga la dhashay, waa Shayba ibnu Rabiica, iyo wiilkiisa Shayba wiilow dhalo Waliid. Waliid. Fa dalabuu marka waxay dalbeen, ay codsadeen, akfaa'ahum, dad ayaga u beegtoomi kara in loo soo saaro. Fa kharaja ilayhim waxaa usoo baxay halaatatun, saddex, saddexdaasoo min al ansaari, ansaar ka mida waay. Faqaaluu waxay yidhaahdeen kuwii Quraysh, Cutba iyo walaalkii Shayba iyo wiilkiisii Waliid, waxay yidhaahdeen: laa xaajata lanaa, wax dana aan ka leenahay ma lahan, bikum idinka, idinka dan idinkama lihin waayo. Inamaa in kale maana nuriidu, waxaan doonaynaa, akfaa'anaa, kuwa annaga noo beegtooma ayaan rabnaa, min banii camminaa, oo ina adeerayaashayn xaal ay ka ahaadeen akfayaashaas, nimanka ina adeeradayna oo reer Quraysh aan isku nahay ayaan rabnaahay yidhaahdeen, annaga ansaar ma jirto. Fa akhraja lahum calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa markii wuxuu usoo saaray Cubaydata bna Alxaarith ibni Cabdilmutalib ayuu nabiga wuxuu usoo saaray lilawali, midkii horreeyey waa Cutba, awalkaas waa Cutba ibni Rabiica ayuu usoo saaray nabiga. Wa Xamzata bni Cabdilmutalib, Xamza ibni Cabdilmutalibna nabiga wuxuu usoo saaray lithaani, kii labaad oo Shaybe ah. Wa Caliy bna Abi Taalibna nabiga wuxuu usoo saaray lithaalithi, kii saddexaadoo wiilkii Shaybe ah oo Waliida ayuu usoo saaray markaas. Fa amaa Xamzatu, waxaan dhihi rabay waa sax soo ma? Fa amaa Xamzatu wa Caliyun, Xamza iyo Caliy bna Abi Taalib, faqatalaa saaxibayhimaa, labadoodii saaxib horeyba ka dileenba, lama taaqtaaqin waa. Faqatalaa, fadaas faa tacqiibaa la yidhaha, isku daah male, isla markii horey ka dileen waa markaas. Wa amaa Cubaydatu wa Cutba, Cubayda iyo Cutba labadii isku aaday, Cubaydana waa kii muslimka ahaa oo markaasi Cubaydatu ibnu Alxaarith ibnu Cabdilmutalib waa, iyo Cutba ibnu Rabiica oo gaalkii ah. Fakhtalafaa, waxay isdhaafsadeen, bidarbatayni, laba garaacid Ayay isdhaafsadeen laba yad, kilaahumaa mid kastoo labadooda ka mida jaraxa saaxiibahu, saaxiibkiisa u dhaawacay. Marka faxamala rafiiqan, wuxuu weeraray macnaha Cubaydatun calaa Cutbata ayuu weeraro waaye. Faxamala rafiiqa Cubaydata dheh, Cubayda labadiisa saaxiibood waxay weerareen calaa Cutbata, Cutba ayay isugu tageen waa markaas ay weerareen. Fa ajhazaa calayhi, Cutba ayay dhammaystireen markaas, waa dhamaystireen, waa ka takhaluseen waay, ile hore dhaawac u ahay, waa la dhamaystiray marka. Wa xumila Cubaydatu, Cubaydana waa la soo qaaday dhaawaciisii saxaabiga Cubayda, bayna sufuufi, sufuufta dhexdooda, jariixan xaal uu yahay mid dhaawaca, yasiilu ay dareersanayso, ay daadanayso, shubmayso, mukha saaqihi, shanshadiisa dhuuxeeda uu shubmaayo markaas. Wa adjacuuhu, waxay jiifiyeen saxaabigaas dhaawaca ah oo markaasi shanshadiisu ay ka socoto, dhuuxa uu ka socdo, ilaa jaanibi mowqifihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga makaanu istaagiisii, halkii nabiga u taagnaa dhinaceeda saas loo dhigay waayo. Fa afrashahu, wuxuu u goglay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahayaa wuxuu u goglay qadamahu, gomadiisii, qadamkii ashariifata ee sharafta lahaa waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, gomadiisii oo nabiga u firaashay. Fa wadaca khaddahu, saxaabigaas dhafoorkiisa ayuu wuxuu saaray oo ku dejiyey calayhaa, gumadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa basharahu calayhi, nabigu wuxuu ugu bishaareeyey saxaabiga Cubayda, wuxuu ugu bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam bishahaadati, shahiidnimo. Faqaala, wuxuuna yidhi saxaabigii waaye, faqaaladan saxaabigii marka wuxuu yidhi, Cubayda ayaa wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, wallaahi anna Abaa Taalibin, ninka la yidhaha Abaa Taalib, kaana xayan, mid nool inuu ahaan lahaa ayaan jeclaan lahaa. Sidaasuu yiri waa. Oo muxuu ula jeedaa hadalkaasi? Liyaclama, si uu u ogaado Abaa Taalib, annanaa annaga axaqu, inaan uga xaq leenahay, minhu Abi Taalib, biqowlihi, qowlkiisa Abi Taalib ou yidhi: wanuslimuhu xataa nusaraca xawlahu wanadhala can abnaa'ina walxalaa'ilu walxalaa'ili. Waa sidaas markaas. Wanuslimuhu, rasuulka waan badbaadinaynaa. Hadalkaani waxaa yidhi Abi Daalibaa yidhi, waa markaasi gabaygan. Wanuslimuhu, nabiga waan badbaadinaynaa, xataa nusaraca, ilaa nala dilo, xowlahu, nabiga dhinaciisa ilaa nala dhigdhiga anigoo meyda ayaan difaaca wadaynaa waaye iyo badbaadinta. Wanadhala, ilaa aan ka hilmaamno, can abnaa'inaa, wiilashayna, iyo walxalaa'ili, naagaha markaasi annaga aan qabno, ilaa aan ka hilmaamno waaye difaaciisa anagoo ku mashquulsan. Sidaasuu yidhi Abi Daalib. Abi Daalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada iyo aada u difaaci jira waa markaas. Towxiidkii aan Ilaahay waafajin, laakiin nabiga aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markii la yidhi: Abi Daalib maadaama uu saas kuu jeclaay, saasna kuu difaaci jiray, maxaad u tartay ood ka anfacday? Waa anfacay uu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele wuxuu yidhi gaaladu ninka ugu cadaab fududaa Ilaahay ka dhigay, Ilaahay ka dhiga waa labada cag keliyaa loo saara, waa isaga lama wada gelin, halka gaalada bartamihiisa lagu tuuray. Ee asaga markaasi wuxuu aaminsan yahay, laakiin labadaas cagoo loo saaray maskaxdiisaa burihaysa, dadka ugu cadaab kulul inuu wuxuu aaminsan yahay. Wa inahu la ahwanuhum, waana midka ugu cadaab fudud yiri rasuulka sala allahu alayhi wasalam. Marka waa sidaas. Marka meeshaas iska joogo waa waqtigu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.